Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti waloo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin oo idin leh mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga, ka mid ahaanshiyahaaga janalka iyo sida weyn aad ugu xirantihiin ama aad u garab taagantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinaya. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin, waynu soo dhoweyn doonaa kuwa soo socdana. Inta horey ula joogtay ee waqtiga iyo waayaha dheer la soo martay janalka Sariicaadna waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo iyo cizo dushiina ha ahaato. Waad ku mahadsan tihiin mar walbaba sida aad inoo qiimaysaan ama aad inoo garab taagan tihiin. Anana waxaan mar walba isku dayi doonaa in aynu idinla wadaagno waxyaabaha markaasi na soo jiita ama aynu isleenahay markaasi waxay u baahan yihiin bidhaamin iyo in in badan la falanqeeyo, iyadoo ay markaasi dadka qaar run iyo beenba dhagaha kuu qaban doonaan. Waxaan isku dayi doonaa in aynu runta mar walbaba ahaano oo aan noqono dad ku suntan amaba ku calaamadaysan inay runta ka hadlaan. Janalkana waa janalkiina, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Mowduuca maanta waxa uu yahay Luzina oo Luuley la dhahay. Magacayga waa igu cusub yahay, hore uma maqlin, laakiin waa Luuley aa la dhahay. Waa yaabanayo Luzina halkay naga soo gashay, waan raadinayay, laakiin waa markii ay macaanaysatay halka aanu u dayno. Waxaa jiray iyo kashka arrin mucjiso leh ayay markaasi kaga naxsatay ama ay u samaysay. Dadka qaarna waxyaabo badan ayay tilmaam kaga dhigeen oo markaasi waxa ay leeyihiinba waxa ay ahayd arrinkani calaamad lasii calaamadsanayo meel ay markaasi doonayaan inay waqtigooda quruxda badnaa ama hayaankooda nolosha iyo geedi socodkooda ay bilow uga dhigaan. Maxaa ka jiro? Ma runbaa mise waa been? Wax badan ayaan kula wadaagi doonaa, laakiin iyo ogolow in aan marka ugu horeyso kuu soo daayo.
Style ayuu garacda caawa, laakiin weji eber waay. Ya walla silver star decoration adama lagu sameeyey legend surprise waa miya?
Sida aad markaas soo wada daawateenba, ninka odaga ahaa waxa ay galayeen hotel. Hotelkaasina dad badan ayaa su'aal ka keenay, calaamatul cajiib ayaa la duldhigay. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay markaasi gabagabo iyo gunaanud kusoo dhowdahay howshoodii guurka ahayd, sidaa darteedna ay markaasi hotelkan sababta ay ugu xayeysiinayeen ay tahay sababta ugu weyn in ay markaasi ka dhigtaan hayaanka geediqaadka hayaanka amaba meesha ugu horeyso ay noloshoodii ay ka bilaabi lahaayeen. Hoteelka ay u doorteenna uu midkaani yahay qurux. Waxa ay leeyihiin marka aad arkayseen in uu hoteelka qurux badan yahay. Dadka intooda badan waxa ay jacaylaadka ku bilaabdaan si yar oo dhib yar, waxa ayna ku dhammaadaan si yar oo dhib yar. Markii aan arrinkaas ku leeyahay, waxaan ka wadaa social media waxaynu ka arki jirnay ama in badan aan usoo taagneen dad badan oo si kaftana markaasi noloshooda uga bilaabay social mediaha, haddana si dhib yar oo markaasi aan la filaynin ugu soo gabagabeeya nolosha. Yaa ka mid ah? Hal iyo laba ma inoo sheegi kartaa? Haa, waan inoo sheegi karaa. Number one waxaa ka mid ahaa ama markaasi aan social media si weyn ugu naqaanay, inta ugu dambeysa waxaan kasoo qaadano Qamar iyo Rayaan. Si dhow ayay noloshoodii uga bilaabeen social mediaha. Waxaynu markhaati ka wada ahayn iyagoo si dhib yar amaba si yaroo caadi ah ku bilaabaya sheekada. Kadibna maalin maalmaha ka mid ah ninkii odaga ahaa ee sheeqeyna weynaa Berbere, Sheekh Kenyaawi, ayaa waxa uu ku arkay meel, waxa uuna yiri: "Labadiina maadaama aad sidaan tihiin, Qadar Qamaro, waxaan jeclaystay in aan isku kiin xalaaleeyo." Kadibna in yar kadib waxaynu aragnay in ay si dhow amaba dhib yar ay ku bilaabatay guurkaasi. Waxa aynu kusoo gabagabowday iyadoo baybay laysku sameeyey casho ah. Kadibna horta alxamdulilah owlaada Ilaahay kala siiyey. Waxa meesha ka qornaana owlaadaasi ayaa ugu horeysay. Wax ka qiimo badan oo adduunyada Ilaahay bixiyo ma jiro, hantida xataa iyaga ayaa ka qiimo badan. Halkaas waan isku raacnay. Hadalkan hadda waxaa ku keenayna Luzina iyo ninka kashka ahaa kaftan ayay sheekadooda kusoo bilaabatay. Xilligii ee Luzina xanuunsanayd, laba qof ayaa si weyn u garab taagnaan jiray amaba waqtigoodii si weyn u geliyey. Labada qofoodna waxay kala ahaayeen ninka kashka ah iyo Jabra. Jabra iyo kashka Soomaali in ay jin yihiin oo dad dhib badan ay yihiin, waxa ay u dhigeen maaj adag oo ahaa in ay markaasi doorashada Luzina adkaan doonto. Labadaasi qof cidda ay dooran doontana ay Luzina noqon doonto mid ku adag oo markaasi aysan si sahlan ku qaadan karin go'aanka ah in ay labadooda mid kala doorato. Laakiin ugu dambeyn waxa ay kusoo gabagabeeyeen ama ay kusoo gunaanudeen sheekadii dheereed ee faca weyneed in ay markaa isku soo reebaan Luzina iyo.
Ninka Kashka ahaa in badanna waxa ay markaasi taageersan yihiin amaba ay taageersanaayeen Jabra, oo ay lahaayeen Jabra waa uu ka badnaa inta uu waqti ku geliyey ninkan odaga ahaa ee maaragtay la yiraahdo iisoo sheeg Kashka. Marka sidaas darteed waxay leeyihiin doorashada ay dooratay Kashka waxa ay ahayd mid ay ku degdegtay, markaasina loo baahnaa inay in badan ka fiirsato. Jacayl haddii la yiraahdana waxaa ka jacayl badnaayay leeyihiin ninka Kashka ahaa ayaa ka jacayl badnaa inta uu doono ninka odaga ah ee markaasi Jabra. Jabrana jacayl badnaa ayay leeyihiin. Xagga kuwa qaarna ay taageerayaan oo ay Shaadiyo ay ka mid tahay, markaasina Shaadiyo ay leedahayba waxa uu u qalmay amaba u qalmay iyada inay markaa nolosha la wadaagto ninkan hadda dooratay ayna jacaylkeeda ah ee Kashka ah. Si walbaba isku soo wada duub, jacaylkani waxa uu u egyahay mid najaxay oo waqtigiisii loo baahnaa qaadan doono. Waxa ayna markaasi dad badani laakiin su-aal dul dhigi doonaan: maanta sida ay social media ku yihiin ma kusii ahaan doonaan oo baaqi may ku ahaan doonaan, mase gebi ahaanba waa ay soo ganaanudi doonaan oo albaabada ayay u laabi doonaan noloshan social media, iyagoo ku tusaale qaadan doono ama waana qaadasho ka dhigan doono dadkii iyaga ka horeeyay lamaanaha ahaa ee social media markii ay ka dhammaan waayeen amaba ay noloshoodii kusoo xireen, kusoo dambeyday guuldaro iyo fashil badan oo markaasi aynu aragnay, markhaatina aan u ahayn, oo markaa kusoo gabagabooday si aan qurux badnayn. Waan arki doonaa, laakiin maanta waxa ay u eg tahay in ay iyaga bilowga ugu horeeya ama tallaabadii ugu horeysay ee ka runsheegitaanka arrinkooda in uu noqday kan hoteelkanina uu yahay midka ay u doorteen in ay markaa meherkoogii uu ka dhaco. Xilliga uu dhacayana dadka inta badan ma foga ayay leeyihiin, oo bishan lixaad ee lagu jiro ee hadda aan cagaha kula jirno ee dhowr iyo tobanka ah haddii uu dhici waayo, waxa ay leeyihiin waxa uu dhici doonaa bilowga hore ee bisha toddobaad, oo ay markaasi u dooran doonaan inay noqoto maalintii ugu horeysay ee nolosha ay ku midoobaan. Ninka odaga ahaa Jabra waxa ay dad badani markaa aan arkaya usoo diraya oo leh samirkaaga xejiso, waxa adduunyo weeyaan, waa ayna dhici doontaa. Ninkana waxa ay leeyihiinba gebi ahaanba fanka ayuu kusoo biiray si oo markaasi heese badan oo isaga wax ku tusinaya ama wax ugu sheegayo ugu qaado Luuzina ama Luuley sida aad u taqaanid intaba. Marka waxaan leeyahay guul iyo guuldaraba adduunyo ayay loo taagan yahay. Qof walbana waxaad ogaataa inaysan qasab ahayn qofka aad markaasi adigu aad jeclaatid ama aad isleedahay waa jeceshahay inaad heshid, waxa aad ku qasban tahay ma ahan, laakiin waxaad heli doontaa qofka adiga calaf ku ah. Xitaa hadda waxaa laga yaabaa arrinkani ay dadka guusha kusoo gunaanudeen ayna aaminsan yihiin inuu 99% in ka badan ay rajadu tahay inuu guurkani si dhow u dhici doono inuu dhici waayo. Marka wax walbo ay dhici karaan, waa adduunya. Jabr waxaan leeyahay iimaankaaga sugo. Shaadiyana waxaan leenahay waa wada guulaysateen, ay hambalyeeno dadkani. Waxaan rajeynaynaa inaan tala ahaan xitaa ku siino hoteelka hadda ay qabsadeen waa mid fiican, waa mid ay iyagana fiicnaan u doorteen, annagana aanan leenahay waan idinku dhiirigelinaynaa, laakiin baashaan aan ugu soo dahayseen naga soo gabagabeeyay si qalbiyadeena dhan ay u degaan. Annaga Jabra xaggiisaana runtaa sheegaynaa. Aad baa mahadsantihiin reer Sariicaad, waxaad ka fikir qabtan waad nala wadaagi doontaa. Intaan mid xiga ku kulmi doonaan dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.